Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa channelkeena Leila Vision. Halkan aan ku kala qayb qaadano fursadooyinka qaaliga siba la xiriira waxbarashada ama scholarshipka fullka wadamooyinka kala duwan ee maxay tahay scholarshipka bixiya, siba educationka la xiriira, hadday degreegii tahay, hadday mastertii tahay. Maasha Allah, waa maanta iyo fursad kale iyadana aynu la wadaagayo. Intaanan u gudagelin fursadan, koley dhalinyaro badan madaxooda waxaa ka guuxaya markastana ay weydiiyaan private ahaan: scholarshipka ma laysku haleyn karaa? Haddii aan ku guuleystay, yacni wax kala dabada may ka iman karaano lay weydiinayo? Waa maya. Markasta website-kooda waxay ku xusaan full scholarshipka ay ballan qaadaan jaamacaduhu, yacni waxa ardayga uu helaa, yani wax dambe lagu weydiinaya maaha ama la odhanayo waxaana soo baxay bixi, ma jirto. Scholarship waa scholarship, taasi waa taa. Koley dhalinyaro badan waxay weydiinayaan iyagana inaan xoog uga soo hadlo undergraduate-ka ama degreega. Koley jaamacaduhu mostly waxay furmaan sanadka horaantiisa, bisha January ilaa iyo bisha shanaad meelahaas. Inta badan jaamacaduhu mostly ay furan yihiin full scholarshipka bixiya. Iminka half scholarship ama admissionada qofku doonaya jaamacadaha inuu kala soo baxo ayaa furan xilligan oo kale. Masterta oo kale iyadana xoog u yara furan jaamacadaha ay tahay. Sidoo kale ardayda iyaguna ay soo weydiinaya inaan qaybooyinka Englishta aan kasoo hadlo ama IELTS-ka preparationka ardaygu siduu u diyaarin karo, iyadana fiidiyoyadeena kale ayaan kaga soo hadli doonaa. Haddaba maanta scholarshipkan wuxuu hoseeyaa waxa weeye waa master iyo PhD, waana wadanka Sacuudiga weeyaan. Jaamacaddan magaceeda waxaa la dhahaa King Cabdullaahi University Science and Technology baa la dhahaa. Haddaba waxaan isla eegaynaa jaamacaddan criteriada ardayga looga baahan yahay scholarshipkan si ugu guuleysto, waxyaalooyinka ay bixinayso oo ardayga uu doonayo iyadana inuu ku guuleysto. Sidoo kale deadlineka iyadana jaamacaddan ardayga maxay ahayd tooge ee xilliga ugu dambeysa xareynteeda ay tahay. Websiteka ayaanu step step iyadana isla eegaynaa. Haddaba halkan waxaan kala qayb qaadanaynaa si guud faa'iidooyinka jaamacaddan ay leedahay. Imagine garee jaamacaddu ku tiri waxaan ku siinayaa tuition feegaagii oo free ah, meeshii accommodationka aad degaysay oo free ah, meal allowance oo ardayga $1,000, 1,600 ilaa $2,000 sanadkii maxay ahayd bishii allowancega uu helayo, fiisihii hadday tahay, waxyaalooyinka kala duwanee basica ay ardaygu u baahan yahay ayay cover gareynaysaa jaamacaddan. Waana top 10 jaamacadaha ugu sarreeya xagga Sacuudi Carabiya ayay maxay ahayd ay ku jirtaa. Jaamacadda waxay siiba xoog ugu wanaagsan tahay xagga researchka oo jaamacadaha maxay ahayd ugu horeeya weeyeen. Marka jaamacaddan bal step step baan isla eegaynaa websitekeeda, waxyaalooyinka kala duwan ee ay provide garaynayso. Sidoo kale saddex faculty ama program ba ugu waaweyn oo ay jaamacaddan bixisaa waa qeybaha la xiriira AI-ga ama maxay ahayd tooge teknolojiyadda, sida computer science-ka, robotka, AI-ga inaad wax ka baratid oo maxay tahay takhasuskaagu sii noqdo. Sidoo kale qeybaha la xiriira physicska ama chemistryga qaybooyinkeeda kala duwan, environmentalka oo qeybaha deegaanka iyo maxay ahayd uga xiriira ama mariinka ay tahay. Marka haddii aad medicine aad doonaysid ama business aad doonaysid, iyadana maxay ahayd toga jaamacadda kuma khusayso, laakiin qeybaha kale fieldkaas wixii soo hoos kara biochemicalka iyo engineeringka iyo ayay jaamacaddan xoog iyo xoog ugu wanaagsan tahay. Marka step step baan isla eegaynaa. Sidoo kale ha ilaawo inaad subscribe garaysid, like-tuna waa muhiim, waayo wax badan baad maxay ahayd toga iyadana aad la soconaysa, notificationkana aad furatid fursadooyinka kala duwan ay soo gudbineen, hadday waxbarasho ay tahay iyo hadday tahay qaybooyinka kala duwan ee la xidhiidha digital marketing ama suuqgeynta, iyadana aynu halkan ku kala qayb qaadan doono. Haddaba imika si toos ayaan website-keena u gudageli doonaa, step stepna isla eegi doonaa sida processka ama applicationka aad u xareysanaysa. Insha Allah aan isla soconno.
Aynu website-keeni baynu si toosa u imanayna xagga Google-keena. Marka waxaan ku qoraynaa King Cabdullaahi. Waa kan King Cabdullaahi University of Science and Technology. Marka sidan baynu website-kan ugu sareeya ugu dhufanaynaa. Kadib xaggan aynu kasii dooranaynaa oo ah apply to, waayo way soo gaabiyeen, magacay soo gaabiyeen. Markaad apply aad kusoo dhufatid, halkan uu ku keenayaa. Si toosa waxaan u imanaynaa apply. Marka halkan saddex waxaa ku jira oo ah requirementiga looga baahan yahay oo ardaygan maxay ahayd toga uu doonayo inuu iska eego. Marka requirementigan ku horeynaynaa. Marka ugu horeysa website-ka soo gashid, halkan ugu horeysa, qaybta ugu horeysa oo ah ardayga maxaa looga baahan yahay minimum inuu haysto maxay tahay? Kow, horta inuu bachelor degreegiisa uu haysto. Ardayga masterka xareysanaysan hore uga soo hadalnay waa PhD iyo master. Marka waa inaad bachelor degreegaaga aad haysatid, Subjectiga la xidhiidha, maxay ahayd, aad apply garaynaysid. Sidoo kale master degreega, maxay ahayd, programkaad xareynaysid waa inuu, maxay ahayd, tooge PhD ga aad iyadana aad haysataa. Haddii aad PhD aad xareynaysid, waa inaad mastertii haysataa. Haddii aad master xareynaysidna, waa inaad degreega xareys aad haysataa. Ayay pointskan inoo kala cadaynaysaa. Ardayga xareynaya agekiisu waa inuu ka wen yahay at least 18 years of ageka dee entryga aad gelinayso inuu yahay ayaa iyadana muhiim ah oo da'dii ah. Haddaba halkan waxa weeyeen waa requirementiga gradeska lagaaga baahan yahay. Ardayguna muhiim yahay inuu iska eego. Ardaygu waa inuu 90% ka ugu sarreeya uu haysta, GPA-giisu above uu ahaado. Sidoo kale 3.3, sidoo kale 75% ka noqonaysa haddii percentage lagu xisaabiyo iyo haddii, maxay ahayd, tooga lagu xisaabiyo scaleka, labada scale kii lagu xisaabiyo inaad eegtid. Sidoo kale 3.5 waa okay, waa top weeye. Waxa ugu hooseeya, yacni ardayga xareysan karaa minimumka waxa weeye waa 3 weeyaan. Kaa ugu sareeya 3.4 scaleka iyadana lagu cabiro iyadana ay noqonayso. Halkan iyadoo kale waxaa kugu cad evidence-ka ah luuqadii English inaad haysatid. Haddaad luuqadooyinka kala duwan ama IELTS ama TOEFL ama Duolingo aad haysatid, waa okay, waad ku xareysan kartaa. Haddii aanad English aanad haysan, yacni iskuulkaagii waxbarashadaadii baan ka wadaa, inaad kusoo qaadatay English, waa inaad caddaysaa, warqad aad kusoo qorata, taas baad ku buuxin karta, uma baahnid markaas. Taa markay ka imano application requirementiga, haddaba documentska iyaguna sii muhiimsan maxay yihiin? Documentska sii muhiimsan horta waa official university transcriptgaagii inaad, maxay ahayd, tooga aad haysatid. Sidoo kale CV-gii iyadana inaad haysatid, statement purpose-kaaga oo, maxay ahayd, tooga iyadana reasonkii iyo adiga, maxay ahayd, tooga aad qoraysid waxyaalihii kula xidhiiray. Sidoo kale contact detail of three referees, like yacni inaad haysatid saddex qof oo aad applicationkaaga, maxay ahayd, toogay macalimiintaadii, supervisorkaagii, lecturekaagii, inay arday kaa bixin karaa recommendation kaa bixin karaa, yacni inaad emailadooda iyo numberskooda haysatid waa muhiim iyadana documentska ay tahay. Sidoo kale official language test score haddaad haysatay iyadana waa muhiim, sidan hore halkaa ugu soo sheegnay. Haddaba intaa markaan ka imano, bal waxaan halkan isla eegaynaa transcriptiga. Haddaba waxaa la you must official complete university, waa inaad transcriptigaaga haysatid. Sidoo kale graduate certificate-kaaga iyadana oo inaad iyadana aad haysatid muhiim ay tahay. Waa midda kaleo haddii aanad weli waxbarashadii ku jirto, aad digriigii aad wadid, waa okay, waad soo xareysan kartaa. Halkan hoose waad ku arkaysaaba ah "I haven't finished my current degree yet. Can I submit my bachelor transcript?" Yani qeybahaagii kala duwanaaya semesterkaagii ayaad last semesterkaagii baad submit garayn kartaa. Kadib hadhow toogay inta dambe ayaad iyadana submit garaynaysaa graduate-kaagii certificate-ka aad heshay. Marka haddii aad weli waxbarashadii aad wadid master degreega aad weli graduate garayn, ardayda inta badan December bay graduate garaynaysaa baan jecelahay, inaad markaad xareyn karto ay kuu furan tahay iyadana waa muhiim. Horta iyada intaas baa xaggan ugu muhiimsan documentska, xoogna waa iskaga akhrin oo waa iska eegi. Kadib waxaan dib ugu noqonaynaa admission timeka, xilliga haddaba ay xidhmaysa jaamacaddu. Xaggan hoose haddaynu imano, applicationku wuxuu furmay 15-kii August buu furmay, bishan aan ku guda jirno, waxaanu xidhmaya bisha koowaad 10-keeda ayuu xidhmayaa. Semesterkan wuxuu ku bilaabmaya 25-ka January. Processka intaas baa ugu dhameynayaa. Hadda halka hoose aad timaadid, waa tan iyadana sidaa kadaalik ayuu inoo sheegayaa oo in semesterka xilligu bilaabmayo ayay markaa inoo kala caddahay. Halkana wixii su-aalaad is leedahay madaxaaga ka guuxaya baad checking garayn kartaa iyadana. Haddaba halkan waxaan ku noqonaynaa admission process. Admission process markayn soo galno, halkan waxaa inoogu kala qoran waxyaalooyinka kala duwan, stepska aad maraysid. Kan ugu horeeya intaanan gudagelin, waxaa lagu yiri "Submit your application", yani all documentskaaga dhan waa inaad submit garaysaa. Sidoo kale admission reviewga, after you submit, waxaa la review garaynayaa documentskaaga oo dhan. Haddii ay wax dhiman yihiin, waa lagula soo xiriiraya si aad usoo buuxisid. Sidoo kale halkan haddii markaa la arko in lagugu qancay oo, maxay ahayd, tooge all documentskaaga oo dhan aad, maxay ahayd, tooge aad buuxisay, waxaa lagugu yeerayaa, aad ka mid noqonaysaa short listiga dadka, maxay ahayd, tooge interviewga lagu yeedho ayaad ka mid noqonaysaa.
Kadib if you select, you receive invitation baa laguu soo dirayaa oo ah inaad online interview aad maraysid. Maxaa interview ku saabsanaanaya? Your background, academic, waxbarashadaadii, waxaad xiisaysid, careerka, yacni waxa adiga ku khuseeya ayaad maxay ahayd tooge aad ka hadlaysaa oo interviewgii lagu weydiinaya. Kadib markaasaa lagu soo diraya email oo lagu sheegaya inaad roundka aad ka gudubtay, oo ah inaad maxay ahayd tooge scholarshipka ama heshay ama aad weyday, saas camal. Haddaba dib baynu soo noqonaynaa, waxaan imanaynaa apply. Xaggan sare aad imanaysaa si applicationkaaga aad u bilowdid. Haddaba halkan wuxuu kuusoo kala saarayaa facultyga aad doonaysa inaad xaraysid. Yani facultyyadan kasoo hadalnay imika haddaad eegto halka ugu horeysa, Applied Mathematics and Computational Science ama Applied Physics ama Bioengineering ama Bioscience ama Chemical Engineering ama Chemistry. Yani facultiyada adiga computer science haddaa xagga hoos usii socotid, maxay ahayd toogay facultyga adiga kugu khuseeyey, mastertaada aad doonaysa inaad kaga sii takhasustid, researchka ka samaysid baad dooranaysaa. Taa marka laga yimaado, haddaba laba hab buu kusoo saaraya ah, midna waa PhD-gii, midna waa mastertii, oo iyadana xilliyadii kala duwana. Marka facultyga aad doonaysay baad si toosa adigu gudagelaysaa oo aad xaraysanaysaa. Tusaale ahaan waxaan example u qaadanaynaa facultygan ugu horeeya, Applied Mathematicska. Apply now baan leenahay. Kadib halkan inagu create account baan leenahay si account cusub aanu soo galno. Emailkeeni baan gelinaynaa markaa. Marka intaa soo buuxino, continue baan leenahay. Kadib wuxuu si toosa iminka wuxuu inoo sheegaya inuu emailkeenan hore, emailkeena bayn bedelaynaa, inuu emailkaasi uu sameeyey. Continue baan leenahay. Kadib wuxuu si toosa emailkaaga adiga maxay hayto kugu soo dirayaa temporary pin, oo ah temporary pinkaas inaad gelisid oo iyadana ay muhiim tahay, si hadhow adiga pinkaaga maxay haytooga aad u bedelatid. Kadib baadkeeni ayn dooranay inay isku mid ahaato xagga ugu horeysa markaad soo buuxinaysay ayaa iyadana muhiim ah. Iminka haddaba waa inaynu haddaba password adag ayn markaa gashanaa xaggan, oo iyadana ay muhiim tahay. Waa inay same inoo ahaadaan pinkayn gelinayno. Set bayn leenahay. Kadib iminka waxaan si toosa usoo gudagalnay applicationkeenii. Start new bayn leenahay. Waxaan dooranaynaa xilligii fall ama spring. Yani labadan waxay ku kala duwan yihiin xilligaad bilaabaysid oo ah January horaanteeda ama maxay ahayd toogay December oo qaybteeda ay tahay, iyadana aad markaa gudagelaysid. Marka spring ay dooranay. Programkaaga imika si toosa ayuu u bilaamayaa inaad applicationkaaga aad buuxisid. Halkan haddaba waxaan arkaynaa waxyaalooyinka kala duwan aan doonayno inayn buuxino oo iyadana muhiim ay tahay documentskeeni, oo ah personal background, sponsorship. Step step bay mid kastaba isla eegaynaa, waa inu kala qayb qaadanaynaa bal waxyaalooyinka ay naga rabaan.
Haddaba waxaan si toosa usoo gudagalnay xaggan aan ka bilaabaynaa. Intaanay u gudagelin aan xogtan aana buuxin, bal waxaan isla eegaynaa instructionkana la siiyey ee importantiga arday kastana inuu doonayo inuu iska eego. Xaggan horta waxaa ugu muhiimsan oo kale ay highlight gareeyeen waxa weeyaan wax kasta oo maxay ahayd horta xogtaadii ah inaad ku upload garaysa, hadday CV-gaagii tahay, hadday transcript-gaagii tahay, hadday statement purpose-kaagii tahay, inaad applicationkii aad gelisid. Waa midda kaloo iyaguna ay mention gareeyeen oo ah wax kastoo red mark ku qoran ayuunbaad buuxinaysaa iyo requirementiga ay tahay. Waxa kale haddii aad xogteeda haysana waad buuxin kartaa, haddii kalena continue waad leedahay, waa iskaga soconaysaa.
Markaan ka imana halkan, waxaa arkaysaa degree type-ka. Mostly waxaa la waxaa qofku maxay ahayd tooga degreegii iyo inuu maxay ahayd tooga xogtiisii uu geliyo, oo ah inuu qaybtii haddii degreegiisii uu master xariisanaya inuu geliyo degreegii, haddii master, haddii PhD xariisanayo inuu mastertii uu geliyo ayaa iyadana ay markaa sheegaysaa. So xaggan hoose oo kale ah haddaan iyadana kusii socono, programka ayay ka hadlaysaa marka aad dooranaysid, aad iyadana hal program quriyaata ay tahay. Sidoo kale halkan wuxuu ka hadlayaa sponsorshipka. Haddii aanay scholarship aanad ka rabin jaamacadda, cid kale ku sponsor garayn karto, iyadana waa dooran kartaa, iyo kambaniga iyo ciddii ku sponsor garaynaysa. Xaggana xogtaadii unbuu inoo mention garaynayaan oo iyadana ay si toosa ugu eegaynaa. Intaas baa soo raacda oo iyadana maxay ahayd too xogtii ay tahay. Waxyaala iyadana cilada ay kula xidhiidhaan oo kala lambariskaas kala duwan inaad sida aad u gelisid ayaa iyadana ay saxsan tahay, oo iyadana qiimaheeda kala duwanaa aad iyagana aad la xidhiidhaysid. Taas waa taas. Transcriptiga weyga lagaa doonayo, everythings yani halkan ay ku sharaxeen. Marka iyadana halkan aad ka akhrisanaysaa, importanceskaas notekaas bay kuu sharaxayaan oo ah applicationka imika aan gudagelayno waxyaalooyinka kala duwan. Marka inagu si toosa imika u gudagelaynaa, personal backgroundkeena markaa soo gelaynaa. Xaggan waa kan, waxa casaanka ku qoran baynu buuxinaynaa, waxa kale waan iska dhaafaynaa. Imika oo kalaa middle namekaaga oo kale waad buuxin kartaa, haddii kale waad iska dhaafaysaa. Xaggan addresskaaga waad gelin kartaa, haddii kale waad iska dhaafi kartaa. Emailkaaga iyadana halkan waad gelinaysaa, oo iyadana maxay ahayd waa iska dhaafi kartaa. Sidoo kale halkan waxaad gelin kartaa maxay ahayd lambarkaaga ama waad iska dhaafi kartaa. Kole waa iska important inaad lambarkaaga gelisid, oo iyadana casaan inooma saarna, laakiin halkan casaan baa saaran. Genderkaa tahay, dateka dhalashadaada, single, xaas, wixii aad tahay baad markaa iyadana halkan aad gelinaysaa. Halkan waxayna sheegaysaa dad caruur ay maxay ahayd tooge aad haysatid, oo tusaale ahaan oo kale waad guursatay, caruur haddaad haysatid, inta caruur aad haysatid baad qoraysaa. Nativekaaga languagekaaga aad maxay ahayd marka aad ku sugan tahay baad iyadana gelinaysaa. Sidoo kale halkan maxay ahayd tooge citizenshipkaaga, iyada waa nativekaaga luqadaad ku hadashid, tana waa citizenshipkaaga, dhalashadii ayay iyadana inoo sheegaysaa. Sidoo kale permanentka halkaad imika joogtaa ma xaggana Soomaaliya, yes baad leedahay. Sacuudiga miyaad degan tahay? Haddaad Sacuudiga degan tahayna yes baad leedahay, haddii kalena no baad leedahay. Halkan passport lambarkii waan soo gelinaya, xilligu dhacayo datekeeda ayay iyadana ayna tusaysaa, oo iyadana baasaboorkaaga xogtiisa unbaad u raacaysaa. Continue baan leenahay. Halkan wuxuu inoo soo saarayaa sponsorshipka aan markaa raadinayna waa maxay. Are you sponsored by the third part of your studies at QTC da ayaa maxay ku sponsor garaynaysa, maadaa sponsor garaynaya? Marka inagu kanayn dooranayna oo ah "No, I'm seeking full funding from the QTC ga", maxay tahay King Cabdullaahi University ga ayaan markaa scholarshipkeeda rabaa, taas baan dooranaynaa. Marka continue baan leenahay. Haddaba halkan wuxuu inoo soo saarayaa iyadana muhiim ah, PhD applicantka waxaa la aqbalayaa two things ayay markaa applicationkooda la aqbalaya. Waa springa oo ah maxay ahayd tooge January buu classku ay bilaabayaan, iyo sidoo kale fall oo ah wuxuu applicationku ka bilaabmayaa oo ah August ilaa December ayaa markaa iyaga loo ogolay. Laakiin masterta ardayga waxa un la siinayaa uu yahay maxay ahayd tooge fall oo ah December inuu semesterkiisi uun ka bilaabmayo, oo iyadana markaa ay tahay. Marka halkan waxaan dooranaynaa yearkii uu inoo bilaabayay oo ah springkaasaan dooranaynaa. Degreega typeka aad eegeysa, ma PhD baad eegeysaa, ma master baad eegeysaa? Marka iyadana labadii kii aad dooranaysid baad markaa dooranaysaa. Hadaad PhD doonaysa, PhD baad dooranaysaa, haddii kale master baad dooranaysaa. Halkana programkii aad doonaysa marka aad dooranaysaa. Tusaale ahaan kii hore aan kusoo xareynay waxaa applied maths, so kaasaan xareysanaa. Hoos baynu soo soconaynaa. Have you discussed application with the member of QTC da maad la xidhiidhayo ayay iyadana ku weydiinaysaa. Maya baan dhahaynaa, no baan odhanaha, wax xidhiidhaa lama lihin, wax inaad meesha gelaysina looma baahna. Hore miyaad u xareystay jaamacadda? No baan leenahay. Haddaad horena isku dayda, yes baad leedahay. Ardayga two times way ogol yihiin inuu mar labaad soo xareysta hadday rejection siiyaan. Institution agreementiga, yacni maxay ahayd tooge cid kale may ku sponsor garaynaysaayo ay iyadu ka wadaan oo agreement ah inaad ay ku saxeexeen? Marka maya baan leenahay, inagu scholarship iyagaan si toos uga rabnaa. Marka continue baan leenahay.
Halkan wuxuu inoo soo saarayaa educational historygeena oo ah yani waxbarashada aad kasoo baxday inaad gelisid, dad dhow degree qaadatid, degreegaagii halkaad kasoo baxday oo inaad gelisid. Tusaalahaan kanaan geliyey baan ku dhufanaya iminka. Aniga tusaalahaan waxbarashadeedi waxa weeyaan Jaamacadda Albukhaari baan kasoo baxay. Adiga hadii wadankii ku sugan tahay, jaamacaddii magaceedaad gelinaysaa, wadankii ay ka jirtay baad gelinaysaa. Sidoo kale addresskii baad gelinaysaa oo iyadana maxay ahayd tooge muhiim aan ahayn. Intaa waxa muhiim casaan inooma saarna sida halkaa ka arkaysid. Sidoo kale waxaad gelinaysaa xilligaad bilowday waxbarashadaada iyo xilligaad dhamaystirtay iyo xilligaad graduate garaysay iyo levelka studygaaga, hadday tahay undergraduate oo waxbarashadaad ka haysatid, haddii aad graduate ka haysatidna iyadana ah mastertiya inaad marka aad gelisid. Marka halkana waxaad sii dooranaysaa facultygii, yacni qaybtaada muxuu la xidhiidhay, ma diploma ma professional master ba, ma maxay ahayd, ma degreegiiba, ma artist ba, whatever, yacni facultieska adiga aad dooratay la xidhiidhaysa. Kadib majorkii aad doonaysay baad halkaa soo gelaysaa. Majorkii aad ka doonaysay muxuu yahay oo facultygaaga qaybaha kala duwan aad dooratay iyaguna ay bixiyaan, inaad takhasuskeeda aad isku sii apply garaysid. Marka tusaale ahaan maths baan leenahay, mathematicskaas baan dooranay. Overall gradeka aad haysatid baad iyadana halkan ku qoraysaa. Sidoo kale gradekaaga haddii percentage lagu cabiro, like 90, 100 yani lagu cabiro, waxaad gelinaysaa percentage baad gelinaysaa. Haddii scaleka lagu cabiro four na, maxay ahayd tooge, wixii fourka aad ka keentay baad gelinaysaa. Halkana wixii overall baad ka keentay ayaad gelinaysaa iyadana. Halkaa markaan ka imano, waxaa lagu leeyahay yani is it Englishtaadu primary language instruction miyay tahay oo wax ma kusoo baratay? Yes bayn leenahay. Sidoo kale have you ever been waxyaala dismissal oo ama waxbarashadaada lagaaga eriyey miyay jirtaa? No bayn leenahay. Marka xaggan hoose baynu soo gelinaynaa, marka iyadana aan ku upload garayna. Already anigan ku upload gareeyey. Marka waxaad ku upload garanaysaa transcriptkaaga waxbarashada. Save bayn leenahay. Already waynu complete garaynay oo ah xaggii aan streetka ayaan kasoo saaray, oo halka iyadana aad gelinaysid streetkaagii, maxay ahayd toogay, ama addresskaagii aad ku sugnayd. Save markaa leenahay. Sidoo kale haddaad laba degree oo kala qaadatay, whatever waxbarashadaadii aad qaadatay baad halkan soo gelinaysaa, add baad leedahay. Marka continue baan leenahay. Halkan waa statement purposekaagi, yacni inaad soo qortid oo CV-gaagii aad marka aad kasoo hadashid, oo minimum maximumka ugu badan waxaad qoraysaa inta erey aad qoraysa waa 750 ayaad ka qoraysaa. Maxaad ka qoraysaa? Past work preparation you attend the field, yacni waxyaalihii hore aad xaadirtay iyo fieldkaaga la xidhiidhaya aad qabatay, academic plankaaga, graduatekaaga, researchka la xidhiidhaya, maxay ahayd tooge, jaamacadda, experienceka aad ka rajeynaysa inaad ka heshid jaamacaddan ayay. Marka waxaan oo dhan ay maxay ahayd tooge ay khusaysaa. Marka waad qoraysaa, halkanaad ku upload garanaysaa. Documentskuna waa inuu PDF ahaada, waa inaanu ka badan 600 KB-gaas. Inaad iyadana u eegtid oo requirementigan aad u raacdid baa iyadana muhiima. Halkan CV-ga iyadana soo gelinaynaa oo wixii maxay ahayd tooge inagana la xidhiidhay CV-geeni. Continue aan leenahay. Marka halkaa markaan kaga soo baxno, halkan waa centralized test scoreskaaga. Haddaba uu ku weydiinayo waxaad exams haysato ama IELTS ama maxay tahay examskan kala duwan. No, no waan leenahay. Haddaanad exam haysan waad eegi kartaa, haddii aad haysatidna yes baad leedahay, waad ku buuxin kartaa. Haddii kale wada no baad taaban kartaa. Have you ever take IELTS? Yes baad leedahay. Haddaad yes tiraahid, gradekii, xilliga speakingka waxaad ka keentay, wixii oo dhan waa inuu kuu soo saaraya. Marka no baan leenahay, continue. Marka iminka halka wuxuu inoo soo saarayaa wax lab ah oo research oo experience miyaad leedahay. Waayo facultieskan hadday computer science-kii tahay, hadday engineeringkii tahay, hadday biochemistry-gii tahay, yacni wax lab ah miyaad samaysay oo experience miyaad u leedahay? Haddaad yes tiraahidna, inaad xogtii buuxisid weeyaan, oo ah inaad provide garaysay experiencekii hore aad lahayd, xagga ID-giisii, typeka documentska maxay ahayd tooga aad samaysay, ma poster baad samaysay, ma application baad samaysay, yani xogtan oo dhan marka inaad gelisid. Haddii aanad samayn wax experience aanad ka lahayn research experience-kaagana, continue aad leedahay, no baan leenahay. Halkan waxa weeyaan waa refereeska, waxa weeyaan recommendationka cidii kaa bixin lahayd, inaad saddex qof qortid oo aad ku dirtid magacoodii, xogtoodii, aad markaa macalimiintaada adiga kaa warhaya aad la hadashaad ku tiraa jaamacadaasaan xareysanayaa, dee recommendationka ayuu iga bixiya, xogtoodii aad gelisid, magacoodii, positionkooda, titlekooda, emailkooda, Waxyaalaha, maxay ahayd tooga, ay kaaga recommend garaynayaan inaad marka aad u dirtid ay tahay si toosa. Markaa send recommended, markaa si toos ayaa loogu dirayaa, isagaa recommendationkii loo soo dirayaa, linkigii uu kaaga recommend garaynayay. Markaa saddex baa minimumka, maxay ahayd tooga, aad ka dhigan kartaa iyadana. Marka continue baan leenahay. Continue markaan halkan imano, iyadana important ma, yani emergency contact detailskaaga haddii aad, maxay ahayd tooga, iyadana aad gelinaysid oo familiga, yani inaad haddii waxay extra loo baahan yahay inaad iyadana xogtoodii aad gelisid unbay muhiimteedu ay sheegaysaa. Marka iyaguna most important ma, haddii aad xogtooda gelisidna waa caadi, oo familigaaga inaad, maxay ahayd tooga, aad gelisid iyadana waa okay. Continue aan leenahay. Halkan other information oo kale, please share previous signkaaga, yani maxay ahayd tooga, haddii ay jirto. Please enter your QC ID if you have previous been assigned, yani inaad ID-gaaga geliso haddaad hore uga qayb qaadatay, any family ama cid kugu dhow oo relationship kaala dhexeeyo ka shaqeysa ama dhigata may jirtaa? No bay leenahay. Yani important maaha, yani just other information general ay ku weydiinayaan. Kan waana ka jawaabi kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Are you the first in your immediate family to have taken degree? Ma qofkii ugu horeeyay familigiina degree ka qaata ayaa tahay? Yes baad leedahay ama no baad leedahay. Wax hore oo attend events ama miyaad soo timibay ka wadaana, cid maa soo booqatay? Marka waa iska dhaafi kartaa, yes baad leedahay, waana dhaafi kartaa. Important: how do you hear about us? Sidee baad nagu maqashay oo fursadana aad ku ogaatay? YouTube-kaad ka maqashay, imkanaba fursadda kula wadaagay. Yani waxaas intaasubay iyadana inoo sheegaysa. Continue baan leenahay. Markaa kadib maxaad sameynaysaa? Please sign, type your full name kaaga baad sameynaysaa, waad gelinaysaa. Kadib khalaas, inay xogtii oo dhan iyadana, maxay hayto, halka ay kaaga dhan tahay. Continue marka aan leenahay. Marka halkan marka reviewga ayuu ku tusayaa waxyaalaha documentskeena naga maqan. Marka waa review garayn kartaa. Kadib reviewgaaga oo dhan markaad soo gelisid, hodhow waad submit garayn kartaa. Applicationkeena intaasaba ku dhow. Xogta ugu muhiimsanna waa inta calaamada redka saaran ayuu ardaygu buuxbuuxinaya. Marka all the best ardayda xareysanaysa ee mastertan, maxay ahayd, uga doonaysa, insha Allah.
Maasha Allah, halkaa waxaan kusoo gabagabaynay applicationka qofku jaamacadda siduu u xareysanayo King Cabdilaahi University Science and Technology. Insha Allah, wixii aad markaa fahmi weydo ama iyadana rayi ahaana doonaysa inaynu kasoo hadalno, commentiga ayaad noogu reebaysaa. Sidoo kale wixii caawimaad dheer iyo haddaa u baahan tahay, lambarkaas baad isagana nogala soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay meel kasta oo aad ka qaadanaysa ama fursadan aad ka daawanaysid. Insha Allah aad nagala socotid. Sidoo kale ha ilaawin inaad like garaysid, sidoo kale aad subscribe garaysid, walaalkaaga fursadan u baahan aad la share garaysid, asxaabtaada si ay ugu wada faa'iidaystaan. Maalin wanaagsan, aad baa umahadsantihiin.